Waxaa dalka ka maqan inta badan musharaxiin doonaysa inay u tartamaan xilka madaxtinimo ee dalka, kuwa oo hadda ololahooda siyaasadeed ka wada wadamo ka mid ah kuwa deriska iyo kuwa dhaca qaaradda Yurub iyo Ameerika. Musharaxiinta ayaa ah kuwa xildoon ah oo doonaya inay Soomaaliya hogaamiyaan, balse waxaa isweydiin mudan, maxay dalka ugu maqan yihiin oo keenay? Ma cabsi ayaa haysa? Ma dowladda ayaan u oggolayn ololahooda doorasho? Mise dana shisheeye ayay ka shaqaynayaan? Waddamada ugu badan oo ay ku sugan yihiin ayaa kala ah Kenya, Masar iyo Turkiga. Waxaa jira musharaxiin ololahooda ka soo bilowday Yurub iyo Ameerika, iyagoo ugu dambeyn doonaya inay Soomaaliya soo gaaraan oo doorashada ay ka qayb galaan. Waxaa kaloo jira musharaxiin uu fadhigoodu ahaa Muqdisho, kuwa oo markii dambe u wareegay waddamada deriska ah. Musharaxiinta madaxtinimo ee dalka oo hadda ku dhow 20 ayaa waxay kala yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Cabdiraxmaan Siriin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Cabduqaadir Cusuble Cali, Xuseen Cabdi Xalane, Mustafe Sheekh Cali Dhuxulow iyo Cabdikariim Xuseen Guleed. Madaxweynaha hadda xilka haya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa muddo ka badan hal sano waxaa ololihiisa doorashada ka waday dalka Kenya, isagoo markiisii hore ku noolaa dalka Maraykanka. Balse waxaa xusid mudan in hadda uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda Kenya, islamarkaana uu saaxiib dhow ka dhigtay dowladda Itoobiya oo Soomaalidu u aragto cadowgeeda koowaad. Haddaba doorashada soo socota suuragal ma tahay inuu ku guulaysto musharax ay wadato dowlad shisheeye ah?